بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى موضوعا waxaa weeye mowduucii ku saabsanaa ramadaanka. Insha Allah waxaan jecelnahay in ummadda islaamka meel ay joogtaba la wadaagno ramadaanka, axkaamu Ramadaan. Laba qodob baan la wadaagayna oo ah wujuuba siyaam Ramadaan, ramadaanka inuu waajib yahay in la soomo, iyo qodob kalaabna waxaa weeye yuu ku waajibay. Markaasa waxaa ka baxaya, markaa waxaa imaanaya dadku ku waajibay iyo dadkii markaas uusan ku waajibay. Markaas marka ugu horeysa waxaa weeye ramadaanka xukumkiisa. Awalu shayin waxaa weye xukmu siyaama Ramadaan. Ajmaca almuslimuuna calaa fardiyati sowm Ramadaan ijmaacan qadciyan ama qadcan. Muslimiinta oo dhan waxay isku waafaqeen fii kulli makaan in ramadaanka in la soomaa ay waajib ay tahay. Ramadaan waxaa weeye wujuub qadciya weeye ama ijmaac qadciya ayay isku waafaqeen. Maxaa jira? Ma khilaafi karaan. Wa hada alwujuubu macluum min addiini bidaruura, diinta ayaana noo sheegtay, waa wax daruuriya weeye. Faman Ankara wujuubahu, idan qofkii inkira wujuubka ramadaanka inuu waajib yahay, qofkii inkira faqad kafara, wuu gaaloobay. Sida axkaamta kale, haddii qofka salaada inkiro uu gaaloobay, haddii qofka uu inkiro zakada uu gaaloobay, haddii uu inkiro xajka uu gaaloobay, haddii shahaatooyinka in la qiro uu inkiro uu gaaloobay, baa ramadaankana hadduu inkiro, soonkana hadduu inkiro waa gaaloobay. Waa laga toobad dalbahayaa. Fa yustataab, toobadkeen baa laleeyahay. Fa in taaba wa aqara biwujuubihi wa ilaa qatalahu lxaakimu. Hadduu waxaa leeyahay toobadkeen baa u laabo, xaqa u laabo. Hadduu diido waxaa weeye oo uu diido sidaas, waa la dilhaya. Xaakimka muslimka oo markaas diinta islaamka ayaa dilhaya ninkaas. Waxaa weeye qaatilka waa dilhaya, waxaa le xaakimka dilhaya, wuxuu u dilhayaa kaafiran murtadan can ilislaam, isagoo kaafir ah oo islaamka ka ridoobay ahaan baa loo dilhaya. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay rasuulku rumeeyow, waxaa laydinku farad yeelay korkiina in aad soontaan ramadaanka, siyaamka inaad soontaan. Siyaamka laydinku farad yeelay sida ummadihii hore loogu farad yeelay ayaa idinkana laydinku farad yeelay. Lacalakum tattaquuna, inaa Ilaahay ka cabsataan, biitikhaadi awaamirihi wa ijtinaabi nawaahihi, awaamirta inaad qaadataan iyo nawaahida inaad iska dhaaftaan baa Ilahay uga baqaysaa subxaanahu wa tacaala, fii xaqikum wa fii xuquuqi innaas. Aayadda lambarkeedii wahay suurat Albaqara, aayadda lambarkeedii wahay 83 baa Ilaahay nagu leeyahay. Waxaa aayadda lambarkeedu yahay 183 weeyaan aayaddaanu, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa nagu leeyahay, amar weeye. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda qur'aanka ah waxaa ku jirta suurat Albaqara, aayadda lambarkeedii waxa weye 185. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu ku fasilay amase ku maaragtay noogu sheegay ramadaanka in la soomo inay waajib tahay. Ramadaanka waa bisha lasoo dejiyey qur'aanka. Shahru Ramadaan unzila fiihi alqur'aan baa Ilaahay yidhi. Qur'aankaaba lasoo dejiyey. Qur'aankuna waa hanuun dadka u yahay iyo bani aadamka oo dhan, iyo wabayinaati min alhudaa, iyo caddaymo axkaamtii uu noo caddaynahayo, iyo walfurqaan bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka uu kala soocayo maartay qur'aanka weeye. Ilaahay wuxuuna yidhi marka: faman shahida minkum shahra, bisha qofkii Ilaahay uu siiyo, Ilaahay uu gaarsiiyo bishaas, falyasumhu baa Ilahay, ha sooma Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay ha soomo.
Idan Ramadaanka soomkiisa aayaddaasaa noo cadaynaysa iyo aayadihii hore. Marka Ilaahay Qur-aanku waxba kama tegin. Ilaahay subxaanah wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waman kaana minkum, waman kaana mariidan, waman kaan ninkii qofkii jiran, aw calaa safarin, ama musaafir ah oo safar ku socda, fa ciddatu min ayaamin ukhar, ayaa maalmo kale uu soo qadaynhaya. Ilaahay wuxuu noo sheegay Qur-aanka: yuriid Illaahu bikum alyusra baa Ilaahay subxaanah wa tacaala. Ilaahay fudayd baa idinla rabaa, walaa yuriidu bikum alcusr, Ilaahay idin lama raba subxaanah wa tacaala culays. Diinta Ilaahay waa yusr subxaanah wa tacaala. Walitukmilu lciddata baa Ilaahay subxaanah wa tacaala. Ciddada waxaa weeye waa 29 ama waxaa weeye 30 maalmood weeye, wax aad iyo aad iisu ah weeye. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, waa ciidda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ciidda weeye. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, ina Ilaahay u takbiirsataan, Ilaahay weynaysaan. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn weeye. Calaa maa hadaakum, yani calaa nicmatihi walihidaayatihi lakum bisiyaami walitawfiiqihi. Ilaahay soomka idinku hanuuniyey oo idin waafajiyey in aad maaragtay oo dhammaystirateen, inaad Ilaahay subxaanah wa tacaala ugu shukrisaan wey. Walacalakum tashkuruun, taasaa Ilahay leeyahy, inaad Ilahay ku shukrisaan subxaanah wa tacaala. Ilahay wuxuu lain shakartum laazidanakum walain kafartum in cadaabi lashadiid. Nicmada Ilaahay oo dhan waa lagu shukrinaya subxaanah wa tacaala. Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: qaala qaala rasuululahi salawaatu rabbi calayhi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisa shan. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiro Ilaahay mu ilaah kale inuusan jirin, wa ana Muxamadan rasuulu llah, Nabi Muxamedna rasuulka inuu ilaahay, rasuulka Ilaahay inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam, wa iqaami salaati, salaadana in la tukado, iyo wa iitaa'i zakaati, zakada in la bixiyo, zakada zakaatulmaal in la bixiyo. Zakada qaybo badan bay ka timaadaa, qaybahaba in la bixiyo, ma garatay, in la bixiyo, iyo walxaji, in la xajiyo. Qofku xajka uu ku aado markuu sanadkii marbuu waajibaa, cumriga marbuu waajibaa inuu xajka aado guto, haddii uu waajibkiisina xoolo haysto, uu haysto maaragtay waqti uu haysto, uu maaragtay cadow aysan jirin ka dhexgelaya asaga iyo xajkii dhexdiisa, xoolana haysto, caafimaadna qabo. Iyo wa soomi Ramadaana, Ramadaana inuu soomo, saas ayaa la rabaa. Ittafaqa calayhi Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkaas yani Bukhaariyo Muslim ayaa kitaabadooda ku wariyey. Cabdullaahi bni Cumar rasuulka ayuu ka soo wariyey salawaatu rabbi caleyh. Nabigeenu saas ayuu leeyahay. Mar idan maadaama sida ay tahay, maxaa waajib ah? Soonka in la soomo ba aayadahaas Qur-aanka iyo axaadiistaas noo cadaynaysaa. Marka labaad waxaa weeye: man yajibu calayhi siyaamu Ramadaan? Adiladiina tusinaysay Ramadaanku inuu waajib yahay oo maaragtay wujuubu siyaami Ramadaan waxaa noo cadeeyey Qur-aankaas iyo axaadiistaas noo cadeeyey. Su-aasha labaad waxaa weeye: man yajibu calayhi siyaamu Ramadaan? Ramadaan yuu ku waajib yahay? Ilaahay uu leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha loo jeedaana waa bisha Ramadaanka weeye. Marka bishaas oo la yidhi qofka soo xaadira ha sooma laleeyahay, ma qof kasta mase waa dad oo ah dad mucayan ah? Waxaa laleeyahay marka yajibu siyaamu Ramadaan calaa man ijtamacat fiihi ashuruud attaaliya. Qofkii shuruudda soo socota laga helo ayaa Ramadaanku inuu soomo waajib ku tahay. Shuruud buu leeyahay shan ah. Shuruuddaas waxaa ka mid ah qofku inuu yahay markii horeba Islaam. Ashard alawal an yakuuna musliman, falaa yajibu walaa yukhaatabu asiyaamu calaa kaafir walaa yasixu minhu lificlihi low facalahu. Hadduu falo ka ansixi mahayo kaafirku, mana lagumana khitaabin oo lama oran maartay geedkii dadka soomahaya ka mid maahan. Laakiin lama laga cafinayo, ma laga cafinayo. Islaamka mar hadduu ka tegey, soomku wuxuu ka mid yahay qeyb Islaam ka mid ah waaye. Saas daraaddeed ma laga cafinayo, waxaa lagu ciqaabay maanta qiyaamaha weeye. Soomka waxaa ka horeeya shahaateynka inuu qiro marka hore qofka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamad rasuulullah. Intaa markuu qiro kabacdi oo islaamkiis uu subado ayaa soonka maartay ku ansaxaya. Marka soonku waxaa weeye liana alislaama shardun lisixati alacmaali. Islaamku wuxuu shardi u yahay acmaasha inay ansaxdo ayuu shardi u yahay. Qeybta labaad waxaa weeye oo maaragtay qofku miman yajibu calayhim siyaamu Ramadaan, dadka inay soomaan ay waajib ku tahay, waxaa qeybta labaad waxaa weeye albuluuqu, qofka inuu qaangaaro wey, buluuq qaangaar inuu noqdo wey.
Falaa yajibu siyaamu cala sabiyi idan wasabiya, soonku ku waajib maahan qofka sabiga. Ninka sabiga waxaa la yihahda ilmaha yarka, caayil, yani sabiga wiilka yar weeye, wasabiya iyo gabadha yarta midna kuma waajibin, ku waajibi mahayo. Mumayizan kaana aw kayrah, ama mid caqli badan ha noqdo oo mid caqli leh oo kala soocay maaragtay waxa xun iyo waxa fiican, ama midaan kala soocin ha noqdo, mar hadduusan qaan gaarin ma laga rabo. Waayo Ilahay baa xikmadda loogu waajib yeelin, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Ma caqligiisaan kaamil ahayn? Ma jismigiisaan kaamil ahayn? Ma geedkii yani ma waxa weeye wakti Ilaahay ugu talagalay qofkaas baa jira? Yani Ilaahay baa noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala qofka ugu munaasibka ah inuu yahay qofkaan gaaray. Waxaa u daliilay xadiidi Caliyu ibnu Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu, xadiidka Cabdullahi ibn Abi Taalib uu noo soo wariyey, qaala: qaala rasuulullahi salawaatu rabbi calayhi: rufica alqalamu can halaathatin. Qalamka waa laga kor yeelay saddex. Qalamka macnaha qalamka wax qori lahaa wey, qalamka wax qori lahaa saddex waxba laga qori maayo. Saddexdii maxay yihiin? Can innaa'imi xataa yastayqid, qofka jiifa ilaa uu ka soo baraarugo oo ka soo kaco, qofkaas wax laga rabaa ma laha. Laakiin waxaa shardi ah inuunan la eegan in waktiga ee uu jiifsanayo inuusan cibaadada ayadoo jirta ka seexan, cibaadada inta soo jeedo waxyaala qalada ku soo jeedo waktigiiyo oo gabaabsi joogo inuuna seexan baa la rabaa qofka. Haddii kale wuu dambaabahayaa. Sharciga waa maaragtay wax badanna wuu sheegayaa. Bimacnaa shareecadda islaamku ma u danaynayso, ma u danaanayso qofka hadduu uu maaragtay jiifka uu ula eegto cibaadadiiyo soo socota. Waxaa la rabaa, waxaa laga warramayaa normal qofka ah oo caawa kula seexday baa loo jeedaa, maarata uu ku dhaafay sidaas cibaadada ku dhaaftaa loo jeedaa. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, qofka hadduu uu sabi yahay ilaa uu ka dhadhabo, ilaa uu maniye ka timaado ama uu maarata calaamaadkii qaangaar laga helo, ku waajib maaha sabiga xataa yaxtalim. Yaxtalim yani xulmiga waxa ixtilaamka waxa weeye asaga oo shahwadii maaragtay ay ka timaado, mani ka timaado. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, iyo majnuunka ilaa uu caqli ka yeesho oo caqligiis usoo laabto. Qof baa waashay, qofkii markuu waasho ama uu maaratay lamiyar daboolo ama uu suuxo, qofkaas ilaa wa ilaa markii miyirka soo laabto kabacdi wax laga rabaya ayaa wax laga rabaa. Xadiidka waxaa wariyey kitaabada ku qoray, rawaahu alimaam Axmed wa Abu Daawud wa Tirmidi wa Ibnu Maajah wa saxaxahu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xabaan. Waxaa kitaabada ku qoray Imaam Axmed iyo Imaam Abu Daawuud iyo Imaam Tarmadi iyo Imaam Ibnu Maajah. Waxaa kaloo xadiidkaas hoosta ka xariiqay oo ka saxiixay labadan imaam, Ibnu Khuzeyma iyo Ibnu Xabaan. Rasuulunahi Maxamedna waxaa ka soo wariyey asaxaabiyu aljaliil, axad khulafaa alarbaca, ibnu cami rasuulillaah wa zawjatu binti rasuulillahi salawaatu rabbi calayhi, Faadimatu bintu Muxamed, Caliyu bnu Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu ayaa ka soo wariyay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Idan hunaaka su'aalun yadraxu nafsah, su-aal waxaa jirta odhanaysaa: qofka inte muxuu ku qaangaaraa? Maa hiya calaamaat albuluuq? Qofka waxyaale uu ku qaangaarhaya waxaa weeye, buluuqu muxuu kusoo xasilaa? Buluuqu wuxuu kusoo xasilaa baa la yidhi biwaaxidin min thalaatha calaamaad oo saddex haddii la helo oo wiilka iyo gabadha saddexdoodaba maaratay oo ay kulmiya. Calaamad gabadha afare baa jirta oo dumarka u gaarka ah, oo dumarka u gaaraha jirta. Calaamadda ugu horeysa maxay tahay? Tamaamu 15 sana, 15 sano waa inuu qofku gaaraa, ama gabarh ha noqdo ama wiil ha noqdo. Maantuu gaaro qaangaar weeye, qaangaar weeye. Shareecadda islaamka oo caqli uu leeyahay oo muslim uu yahay, shareecadda islaamka waa lagula khitaabay. Waa inuu muslim yahay, waa inuu caaqil yahay, waan soo sheegnay. Waa qaadir buu ku yahay, saan sheegi doono, qaadir buu ku yahay, wuu karaa inuu soomo. Waxyaalahaas o dhan markay isla helaan, shuruuddaas markay timaado, shantaa markay kulansato, waxaa laga rabaa inuu 15 sano hadduu gaaro in soonka uu soomaa la rabaa. Qeybta labaad waxay khuruuj ilmaniyi uu ku qaangaari karaa, mani ka soo baxdo midaas, yani mani tadaafiq baa in boodboodaa la rabaa, biixtilaam mani boodbooda ka soo baxdaa la rabaa. Haddii qofka uu dareemo waxyaalo ka soo baxay laakiin aysan manidii runtahay aysan ahayn, calaamadeeda aysan lahayn, ku qaangaari mahayo. Waxaa kaloo ku qaangaarihaya qofku nabaatu shacr alcaana, wa huwa shacru lkhashin xawla alqubul, waa in meesha oo maaratay timuhu ka soo baxaan dakar korkiisa ah, waa in tima ka soo baxaan, timahaasna ay adag yihiin.
Laakiin timahaas hadday yihiin tima yaroo fudud khafiif ah hadday yihiin, ma ku qaangaarahayo bikhafiif hadday yihiin, laakiin bitimahaas tima muus u baahan in lagu xiiro inay yihiin baa shardi ah. Wuxuu kaloo qofku ku qaangaarahayaa baa layidhi bimac saddexdaas shay weeye, gabar iyo wiilkaba waa kulmayaan saddexduba. Wataziidu alunthaa calaa calaamatin raabica wahiya khuruuju dami alxayd. Gabadhu hal calaamaad ayay ragga kala mid tahay, bay dheer tahay dumarku, waxaa weeye damul xayd inuu ka yimaado. Calaamaadkaas marka afarta ah oo gabadhu mid ay gaar ku tahay, calaamaadkaas shardi maahan an tajtamica hadihi alcalaamaatu athalaatha, laa yushtarad fi dalika. Inamaa haddii qofkii timahaas adag ay ka soo baxaan, hadduu doono 15 yuusa gaarin sano, soonkii waa laga rabaa. Gabadha haddii dhiiggii uu ka yimaado ayadoo 13 sano jirta, soonkii waa laga rabaa. Waalidka waxaa la rabaa inuu la socdo markaas ilmihiisa, inuu la socdo markay ka yimaado xaydkaasu soonkii inuu maarata laga rabo gabadhaas, ama wiilka inuu la socdo ruuxiisaba. Haddii ay mathalan uu manida ka timaado wiilka, wiilkii ama gabadhii ayaa wuxuu ku qaangaaray khuruujul maniyi ku qaangaaray, soonkii waa laga rabaa. Marka waxyaalahan marka shardi maahan an tajtamica hadihi alcalaamaatu alatii dakarnaaha, shardi maahan. Xataa low infaradat calaama waaxida fainahu yuctabaru baaliqan aw baaliqa, ama baaliq baa la ixtiraamaya la ictibaaraya ama ayada baaliqad inay tahay. Shardiga saddexaad waxaa weeye oo soonku ku waajibahayaa, haddaan islaam iyo buluuq aan sheegnay, alcaqlu weeye, caqli in la helo weeye. Qofka hadduusan caaqil ahayn soonku waajib kuma aha. Falaa yajibu siyaamu cala almajnuun, soonku ku waajib maahan qofka hadduu majnuun yahay, soonku waajib kuma aha majnuunkaasi marka. Walaa yasixu minhu, hadduu soomay xataa ka ansix maayo. Majnuun baa soomay, soonkii ma ka ansaxaya? Ma ka ansaxayo. Laakiin midii ahayd buluuqa, asagoo qaan gaarin buu soomay, soonka ma ka ansaxaya? Nacam, waa ka ansaxaya. Taa waa khilaafsan tahay. Ka ansixi mayn hadduu qofku uu gaal yahay. Hadduu yahay majnuuna ma ka ansaxayo. Laakiin hadduu asagoo aan baaliq ahayn oo aan qaan gaarin uu soomo, soonka laguma laha, laakiin waa ka ansaxayo. Alcaqlu falaa yasixu siyaamu cala almajnuun, falaa yajib walaa yasix, mana ka ansaxayo. Waxaa la mida marka qofkan oo caqliga leh, waxaan oran lahaa qofka oo majnuunka ah waxaa shardiya in uusan waxyaalaha uu ku waashay uusan gacantiisa kula imaan. Qofkii baa khamre cabay, culimmadu waa ku kala qaybsamay masaladaas. Wuxuu ugu talagalay inuu bisha dhan waalnaado, waa laga rabaa soonkii. Bisha dhan inuu waalnaado, khamruu cabay, bil dhan uu ku waalnaanahayo, ama markii wuxuu cabahayaa la gaaro waktigii oo soomi lahaa ayuu cabahayaa, waa majnuun ma la dhaha, ma la odhanhayo majnuun weeye la odhan maayo qofkaas. Waa in uu maarata soonkii waa macnihii markaas soon ka asixi maayo, laakiin waa laga rabaa. Balse qofka la yidhaahdo ma garatay sabiga, hadduu intuusan qaan gaarin soon lagama rabo. Gaalka haddii uu soo islaamo, markuu soo islaamo wixii ka horreeyey oo soonka ah lagama rabo. Alislaam yajibu maa qablah, islaamku wuxuu gooyaa wixii ka horreeyey. Majnuunka hadduu waalan yahay oo waalan yahay 10 sano, wixii uu waalnaa soon mana ka ansaxayo, mana soo qadaynayo. Laakiin hadduu asagu uu gacantiisa kula yimaado, waajib bay ku tahay inuu soo qadeeya. Waxaa la mid ah ninka majnuunka ah qofkan, waxaa la mid ah kabiiru sini aladii asaabahu alkharafu walhadayaan. Waxaa la mid ah qofka oo weyn oo maaragtay odayga noqday ee markaa isku dardarsamay. Kharaf iyo hadayaan waxaa la yihahdaa waa isku dardarsamay, caqligiisiina meel buu ka baxay aan loo jeedin. Falaa yajibu calayhi soom wala alidcaam liirtifaaci altakliifi canhu. Soom iyo qado midna lagama rabo, idcaamna lagama rabo, waxna ma quudinhayo, mana soomahayo, mana soo qadaynhayo. Maxaa jira? Mukalafa maahanba. Muxuu mukalaf noqon waayey? Lihada alkharaf oo lihada maarta yani lizawaal, wuxuu u noqday likibari sin, qof weyn buu noqday marta hadayaan oo iska hadlaya. Idan shardigii afraad waxaa weeye alqudra. Qofka oo muslimka ahi, qofki waa muslim, waa baaliq, waa caaqil, laakiin waxaa la rabaa inuu qaadir yahay. Haddana la rabaa wax alle waxa maantay oo qolada ka hadashay fayruskan corona aan ka soo hadalnay oo amase aan ka hadli doono, ku arki doontaan maaragtay mawduuceena, waxaa shardiga diinteenna noo sheegtay, wax ay ka tagtay ma laha. Hadda ayaa diinteena noo sheegaya, si fiican lakuu sheegaya. Marka wax jaanisa oma laha, waa maarata way iska dadaalhayaan maahane. Dadka adibada ah iyo maaragtay dadkaas wax jaanisahoo badan uma laha, laakiin inay baxfiyaan xaq bay u leeyihiin.
Oo laakiin shaygan waa shay looga hadlay weeye, laga hadlay diinta Islaamka looga hadlay weeye. Marka insha Allah, marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay marka shardigan raabica alqudra ayaa la rabaa. Qofka hadduu yahay qof uu kabiira, hadduu yahay alladii laa yastadiicu asiyaama walam yabluq darajata alkharaf walhadayaan, in maskaxdii kama zuulin, maskaxdiisi waa qabaa, hadayaan waqti uu isku dardarana ma joogo, laakiin waa qof weyn. Qofkaasaa la fiirinhayaa. Marka wuxuu yahay qofkaasi, marka qofkaasi waxaan soo sheegnay asaga Ramadaanka waxa weeye ma soomahayo, laakiin wuxuu quudinhayaa, yalzimuhu waxaa ku waajiba inuu maalin kasta quudiyo, yacni qof inuu quudiyo raa miskiin ah bedela siyaam, hadduu qofku weynaado, caqligiisina joogo, soomina karin. Marka waxaan fiirinaynaa marka qofka hadduu jiran yahay, marka ayadaas marka qudraddaas ayaan waxaan fiirinaynaa. Marka waxaan kala qaadaynaa marka maa hiya alacdaar almubiixa lilifdaar fi nahaari Ramadaan. Acdaarta marka yani oo qofka oo mathalan acdaarta oo qofka cudurka ee lahaanahaya, acdaarta maaragtay noo banaynaysa inaan afurno maxay tahay fi nahaari Ramadaan? Cudurka ugu horeeya waxa weeye qofka inuu afuro oo loo banaynaya waxa weeye almaradu weeye, marad. Tirada marka laba qaybsataa, labo ay u qaybsataa. Marad waxa weeye yurja shifaauhu, marad inuu ka caafimaado la rajaynayo, inuu ka caafimaado la rajaynaya. Wa maradun laa yurja shifaahu, iyo marad uusan ka caafimaadayn. Labadaas marad wey, labadaas jiro wey. Haddii uu yahay marka jiro haddaa haysa laakiin uu ka caafimaadhaya, fi hadihi alxaala yufdir, wuu afurhayaa. Haddii uma yaqdi, wuu qadaynhayaa bacda zawaali almarad, markii maradka uu zuulo kabacdi ayuu soo qadaynhaya. Qaala tacaala: ayaaman macduudaat, maalmo tirsan weeye Ramadaanku, waa 29, waa 30, saas weeye. Faman kaana minkum mariidan, qofkii jiran oo mariid ah, aw calaa safarin, ama safar buu ku jiraa, Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala fi ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kaloo soo qadaynaya ba Ilahay subxaana wa tacaala. Noocaas marka waa noocii qofkaas, waa qofkii oo jiradiisu ay ahayd jiradii maaragtay oo maaragtay jiradii waxaa weeye oo la rajaynaya inuu ka caafimaado. Markuu caafimaado wuu soo qadaynaya. Nooca labaad waxaa weeye nooc marad laa yurjaa buru'uhu, waa jiro joogto ah. Qofku waaba jiran yahay, dhakhtarka wuxuu ku yidhi jiradaanu ilaa inta ka dhimanta kula soconaysaa, saasaa lagu yidhi. Marka insha Allahu tacaala darsigeenna intaan ayaan insha Allah kusoo gabagabaynayna hadda. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu naga aqbalo. Rasuulullahi Maxamed aan ku sallinayna. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.